Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan afur iyo sagootin isugu jiray u sameeyay maamulka cusub ee degmada Galcad oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug. Galcad iyo deegaanada hoostaga ayaa la sheegay in xilli hore ay ugu dambeysay dowladnimo, islamarkaana ay maalmahan soo bixisay cabashooyin ay soo dirayeen dadka deegaanka oo sheegay in baahi weyn ay u qabeen maamul ay ka helaan waxbarasho, caafimaad iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Ugu horeyn, maamulka cusub iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta afurka qaybta ka ahay oo ay ku jiraan ganacsato ayaa ka hadlay goobta, iyagoo horaantii Xildhibaan Xusul uga mahadceliyey siduu uga jawaabay tabashada shacabka, ka ganacsato ahaana ay garab taagan yihiin.
Akhyaarta loo diraayo meeshaas ee mas-uuliyadda ka ah ummaddaas deegaanka degan ee degmada Galcad, ayaguna waxaan kula dardaarmaa runtii inay dadkooda u nibriyaan, u tagaan, baahiyaha jiraana soo tiro koobtaan. Maxaa yeelay waxaa diyaar u aho garbahooda taagan dhammaan dowladdii Galmudug aan ka bilaabo, dowladdii federaalka ah, shacabkii deegaanka u dhashay, hadduu ganacsada yahay, hadduu haween iyo rag iyo qof kasta leeyahayna diyaaray u yihiin, garabkoodii taagan yihiin, ayagoo kaashanaya dadkaas inay ayagu warbixintii iyo culeysyadii meesha ka jira soo diyaariyaan, haddii hay-ada jirana ka jiriyaan, haddii maamulka Galmudug jirta ka jiriyaan, haddii federaal jirta ka jiriyaan, haddaan shacabka iyo ganacsatahan lahayn naga soo jiriyaan, laakiin ay la yimaadaan itijaah iyo tigno farsamo ah, muxuu ahaa waxa meesha ka jira culeyska inta uu la egyahay.
Caawa barnaamijkan waxaa looga jawaabayay tabashadii ay sheegeen oo meeshaas ka sheegeen oo saxeed. Tabashadaas ayaa looga jawaabu hayaa. Waxaana insha Allahu mowlaanaa haddii Ilaahay yidhaaho, waxbarashadana waa maaragtay walaxaa laga qabaa, caafimaadka walaxaa laga qabaa haddii Alla yiraa. Waxaana maleeyahaa wax kasta waxay ku dhaceen Ilaahay qadarkiis. Degmada Galcad mudday waxay laheeday isbitaalaad caalamiya. Isbitaalka ku yaalla waxaa la dhisay xilli oon maaragtay dowladda dowladaha uga horeyday xilligeedaa la dhisay amba kasii hor. Maantana maaragtay in la yidhaaho isbitaal ma haysano, adduunyada xaalkeeda waa Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Marka xaaladuhu waa maaragtay isbedelayaan, maalinba meelay joogtaa. Maanta waxay joogtaa iyadoo la leeyahay iskoolna ma haysano, waxbarashana ma haysano, caafimaadna ma haysano.
Waa tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku rajo weynahay inaan wax badan ka qabanno adeegii dowladdana aan gaarsiino deegaanadeennii. Shaqooyin badanaa processka hore hadda socdaa oo maalmaha soo socda deegaankii ka hirgeli doona, oo ay ka mid tahay doorashooyinkii, ay ka mid tahay niiradii, ay ka mid tahay furitaankii MCH-ka haddii Ilaah yidhaahdo, iyo barnaamijkii waxbarashadana asuuna waddada kusoo jiraa. Intaasoo dhan laakiin waxaa ka daran oo ka culays badan barnaamijka hadda taagan oo abaaraha ah. Marka anoo hadda ka faa'iidaysanaya miidiyaha, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka deegaanka dal iyo dibad meeshay joogaan inay u gurmadaan dadka hore abaarta iyo rafaadku haysto.
Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug, Marwe Safiya, ayaa sheegtay kaalinta Galmudug in ay la diyaar yihiin islamarkaana ay garab u yihiin maamulka cusub.
Sidii dowladda Galmudug wixii maanta ay gacanta ku hayso cidna meel lasoo marsiiyaa lala'aa, maanta waa la hayaa degmo la marsiiyo, waa la yimaadaa magaalada kabitaalka oo dowladda Galmudug, Dhuusamareeb. Maamulada waa yimaadaan, howlo shaqay u yimaadaan. Maanta kadib marti iyo banaan joog kama ahaan doontaan haddii Ilaah karaan. Meesha idiin joognaa waa imaan doontaan. Waxa waaye dowladdeena cid walba waxay hayso oo u baahan tihiin oo service oo xaq u leedihiin kama waayi doontaan haddii Ilaah. Annagana wejigii halka idiin matalayaan nahay. Caawa naga maqan yahay xildhibaankeena kale, Cabdinaasir Aadan, oo isagana maamulkeena Galmudug ku matalaya, howluu ku maqan yahay, safar shaqo kale ku maqan yahay. Marka laakiin waa noo soo idmaday inteenaan. Waxa waaye hogaankii waxa waaye oo ciddaan maanta isugu timid meesha iyo maamulkeeda.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay horumarinta degmada Galcad iyo deegaanada hoos yimaada.
Maamulka cusub ee degmada waxaan kula dardaaranay in shaqo fiican ay ka qabtaan deegaanada loo magacaabay oo runtii muddo dheer dowladnimo la'aan ahaa, oo ay dowladnimo ugu dambeysay xilligii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd. Burburkii kadibna cadowga khawaarijta argagixisada Al-Shabaab Ay deegaanadaas qabsadeen, wax badan oo dhibaatahana ay soo gaarsiiyeen, laakiin Ilaahay fadligiis maanta waa ka xor. Marka inay si cadaalada oo hufnaana oo sinaan ah oo dadka inay u dhexeeyaan ah ay uga shaqeeyaan, annagana garabkooda ayaa nahay. Sidii haddaba aan uga soo shaqeynay magacaabistoodii iyo soo xulistoodii, inaan haddana annagana aanan ka haraynin oo aan mar kasto aan la soconno oon garabkooda taagannahay si deegaanadaasi u hormaraan, adeega asaasiga ee dowladnimadana ay u gaarto.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.